Ma soo dooran nimankan meesha ku ururay, lagama qaadi karo dagaal markan la qaado.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, war wixii dhacay dhace, mar labaad yaan dhiiqa faraha lagu geli.
Maxamed Abiib waa haldoorka yaga, ninka ka cunow dhac, haddii dar Ilaah u dhintana innigaan ni haysana.
Xildhibaan bulshadu ay dooratay hadday yidhahdaan xasaanaddan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxi ninkii lahaa uu soo xidhanayo.
War kan shalay caytamaya lahaa Gadabuursiga waa kuwiin xabadda la dhacaynay lahaa, xildhibaan buu ahaa dade. Waxaan leeyaha doonaa, walaa Muuse, walaa maxakamad, walaa reerkan ishuwan, marnaba ha ku tashanina. Xildhibaan baan saxaaladda ka qaadaynaa ree Awdala in Abiib iyo kayrkiiba kuwa la joogaba inayna Awdal la jirin.
Dadka kale ma uumnee, maxaa dada xaqoogii daylqaafka muuqdaa kama daahna dunidee, dadka oo sinnaan dalka miyaa lagu aqoonsani? Maxaa iiga dana ama iiga duxaya dastuurkan in la dooriyey dayriyee sinnaantii xuquuqaha dadaaya? Ninka aan dantiisiyo dadkiisuba ka muuqan dalkayuu la leeyahay. Ee dadka Awdal joogow, darka loo arooriyo yaynu noqon dariiq.
Waxa weeyaan shacib baa soo doortay, annaga dooranay, may doorin, maxaa ahayday, baarlamaanku muu doorin, shicib baa doortay. Shicibkii doortay baan ka mid nahay. Lama xilxumin, loomana dhowaan karo. Aad baan uga xunnahayna. Tan buu madaxweyne ka noqon hadda Maxamed Abiib xilka qaaday haddaan isku eego, tan buu madaxweyne ka noqon Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay waa qalad, waa qalad, waa qalad. Shicib baa doortay, annagaa dooranay, annagu xildhibaan annagaa soo saarnay. Ma soo dooran nimankan meesha ku ururay, lagama qaadi karo dagaal markan la qaadna.
Arrintaa Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey waxaan leenahay waa arrin waxba kama jiraana, sal iyo raadna aan lahayn. Maxamed Abiibna dee waa nin maaragtay maanta bari iyo galbeed baahiyaha ka hadli jiray, kuwii uu ka hadli jirayna ay garab istaagsan yihiin oo ay maaragtay garab joogaan garbihiisa, oo wixii cadaalad darree lagu samaynaya iyaguba ayna qaadan karin. Umana baahna keliya ree Awdal inay u hadlaane, ummadda Somaliland sida ugu sinnaa ayaa loogu baahan yahay Maxamed Abiib dacwaddiisaas qaladka ah inay u garab istaagaan.
Haddaan ka hadlo su-aashayda ah maxaad ka qabtaa xeerlaaliyaha ka gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib, waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan aqlabiyadda Somaliland, waa xildhibaan reer Somaliland, waa xildhibaan bulsha dooratay, waa xildhibaan dadkiisa matala. Waxaan se u arkaa haddii ay lacalla taasi timaaddo, shalay bay lahayn Professor Axmed Saciid Samatar oo guddoomiyaha xisbiga Hillaac ahaa, urur siyaasadeedka Hillaac ahaa, ayaan ka qaadnay xubinnimadii guddoomiyaha ururka. Waxaan leeyahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadday yidhaahdaan guddoomiyihii ururka Hillaac baan ka qaadnay xilka, maantana Maxamed Abiib baan ka qaadaynaa, anigu waxaan u arkaa maqaaxi ninkii lahaa xidhanayo. Waxaanse leeyahay taasi Somaliland lagu wada socon maayo.
Maxamed Abiib waa haldoorka yaga, ninka ka cunow dhac, haddii dar Ilaah u dhintana innigaan ni haysana, waa muwaadilka yaga koobaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Maxamed Geelo, ku magac dheer Shumburo. Waxa weeyaan xildhibaanka Maxamed Abiib ee la leeyahay waxaa laga qaadaya xilka, lagama qaadi karo. Ummad baa dooratay, annagoo Awdala doonanay, ummaddiisa unbaa ka qaadi karta. Waxaan ay sheegayaan way iska hadlayaan, lagama qaadi karo. Ummad baa meeshaa u fadhiyaa reer Awdala.
Markaa waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada inay ninkaa difaacaan, waayo ninkaa haddii xilka laga xayuubiyo, sa ay sheegayaan mama dhacdee ay dhacdo, dee iyaguna way ku xigaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee gobolka ka soo jeeda ee ninkaas barbar taagaan oo ay difaacaan sharafta gobolka ayaan ugu baaqaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa ninkaasi adeer cod shacab buu ku fadhiyaaye, mid aad u soo dooratay oo wasiirood kursiga keensatay ma aha, kumana dhacdi inaad xilka ka xayuubiso. Ee adaa ka dhow baan ku leeyahay, arrinkaa ka noqo. Ee shacabkana waxaan leeyahay, waa ninkaa ku dhintoo taageera.
Wax sharci oo maanta cid lagu soo qaban karaa xildhibaan golo baarlamaan laga soo doortay oo dad matalo oon waxba gelin, madaxweynuhu wax ka sheegay iyo xukuumaddu wax ka sheegay, xasaanad baa lagaga qaadayaa oo sharciyad oo meesha taallay maba jirtaba. Xeerlaaliyaha waan u mahadnaqayaa. Hadduu dee madaxweynuhunu qorayo wuxuu doona iska soo qorayo, una dadkiiyo dadka u shaqaynaynin, unu tan madaxweyneaan odhanayn madaxweyne dhiidhaynu ku jiraa reerbay naga saaree, ninkaasi dee maalo kale aan iska hello, wax kale aan ku doondoonanno. Maxamed Abiib meel adag buu ka soo jeedaa, hirdaha qarankuu ka soo jeedaa Maxamed Abiib. Haddaad Maxamed Abiib sharciyad Lagu kala bixi waayo, ninkaasi wuxuu dembi leeyay la arki waayo. Annagu ma aragna inuu dembi leeyahay. Arjiidjiidashadaa la iska daayo.
Oo wax alla waxaad tihiin ma jirto. Sidaan doonaan naga yeelaynaa, sidaan doonaan odhanaynaa, oo qoladaale waxbaan ka xayuubinaynaa. Horta innagu xilkas ka xayuubinaan leenahay. Gobolka Awdal ninka xildhibaankaa jooga, gobolka Awdal lagama xayuubin karo. Haddii laga ay dhacdana, xildhibaanada kalena waxaan u sheegayaa in kayrkiiloo xiiryow adna soo qoyso ay tahay. Kaa haddii la taabto waa saddexdii sac, kii casaaye, kii madoobaaye, kii caddaa. Kacad haddii la cuno, kamoodna waa la cunayaa, kacasna waa la cunayaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaankow, innigana kii casaaye, kii madoobaa ayaad noqon doontiin baan leehay. Qoladiina isxantaarinayo ka soo dareeraan leehay dhammaantiinoo gobolkiina Awdal dadkii nii codeeyey halkan ay joogaane iskaga soo dareera raallina.
Xasaanad, xildhibaan xasaanad leh la leeyahay, xasaanaddaan ka qaadnay oo waa la soo caddeeyey, waxbaa lagu soo oogay, aan ku samayn doonnaa gadabuursaha fuudhka la gelinayaa laga soo doortay, laakiin raygii iyo jiritaanka Samaroon baana mid ahayn oo reerba hoteelunbuu tegayaa. Wax allii wax ka soo kordhi kayaana ma jirto. Soo madgaran, midnimo ayaa wax lagu helaa. Soo madgaran, reerkanna way naga dareemeenoo waa mid ay naga fahmeen dee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhillaba isheedaa lagu dhabaa, dhillaba isheeda ayaa lagu dhabaa. Xildhibaan xasaanad haysta markaa waan ka qaaday doonaayoo xilka qaadis baannu ku soo oognay. Waa mid Samaroonka laga dareemay oo hadhaagiisaa la ogaaday. Haddaan hadhaagiisa la ogaanin, nin ummad idinka soo jeeday xasaanaddaan kaa qaadaynaa cidima tidhaahdeen.
Weeyaan shacib baa soo doortay, annaga dooranay. May doorin, maxay ahayday, baarlamaanku muu doorin, shicib baa doortay. Shicibkii doortay baan ka mid nahay. Lama xilxumin, loomana dhowaan karo. Aad baan uga xunnahayna. Tan buu madaxweyne ka noqon hadda Maxamed Abiib xilka qaaday. Haddaan isku eego, tan buu madaxweyne ka noqon Maxamed Abiib. Leeyahay waa qalad, waa qalad, waa qalad. Shicib baa doortay, annagaa dooranay, annagu xildhibaan annagaa soo saarnay. Ma soo dooran nimankan meesha ku ururay. Lagama qaadi karo dagaal markan la qaadna.
Arrintaa Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey waxaan leenahay waa arrin waxba kama jiraana, sal iyo raadna aan lahayn. Maxamed Abiibna dee waa nin maaragtay maanta bari iyo galbeed baahiyaha ka hadli jiray, kuwii uu ka hadli jirayna ay garab istaagsan yihiin oo ay maaragtay garab joogaan garbihiisa, oo wixii cadaalad darree lagu samaynaya iyaguba ayna qaadan karin. Umana baahno keliya ree Awdal inay u hadlaane, ummadda Somaliland siduu ugu sinnaa ayaa loogu baahan yahay Maxamed Abiib dacwaddiisaas qaladka ah.